Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka waramay war ay qortay shabakada wararka ee New York Times ee kasoo baxda dalka Mareykanka, taasi oo warbaahintaasi ay horey u sheegtay in weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee nin ka tirsanaa hay-adda DP World lagu qarajiyey ee wax ka ogeed dowladda Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay muhiim tahay in baaritaana lagu sameeyo waxaa ka runta ah warbixin uu baahiye wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Wargeyska ayaa warbixintiisa waxa uu ku sheegay in dowladda Qatar ay wax ka og tahay weerar bishii May ka dhacay magaalada dekeda leh ee Boosaaso, iyadoo uu abaabulka weerarkaasi lagu doonayay in lagu hor istaago Imaaraadka Carabta joogitaankooda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wargeyska The New York Times ayaa daabacay in ay dhegaysteen sheeko dhex martay ganacsade Qatari iyo safiirka dalka Qatar ee dalka Soomaaliya u jooga. Ganacsade u dhashay dalka Qatar oo saaxiib dhow la ah amiirka Qatar ayaa la dhageystay taleefon uu kula hadlayay safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya, isagoo sheegay weerar qarax ah oo ka dhacay magaalada Boosaaso oo ugu dambeyntii maleeshiyaadka fuliyey danaha Qatar ee Imaaraadka uu ka cararo magaalada Boosaaso, ayaa lagu sheegay warkaasi uu baahiyey wargeyska The New York Times. Ganacsadahan ayaa intaa raaciyay in qalalaasaha uu ahaa mid loogu talagalay in dadka ka jooga Imaaraadka Carabta ee magaalada Boosaaso ay ka cararaan oo aysan dib dambe ugu soo cusboonaysiin qandaraasyada ay ku joogaan degada magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi: waxaan qirayaa in uu xaqiiqo yahay warka lagu daabacay New York Times ee looga hadlayay dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo la sheegay in dowladda ay nagu dowlada nagu dul hardamayaan, ayuu yidhi. Golaha shacabka iyo aqalka sare waxaan ka codsanayaa inay baaritaano ku sameeyaan arrintaasi, ayuu hadalkiisa kusii daray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha oo goor dhow hadalkan ka sheegay bandhigga carwada buugaagta ee ka furmay magaalada Garowe waxa uu sheegay in Soomaaliya ay muhiim tahay inay si weyn ula socdaan xaaladda nabadgelyo iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira guud ahaanba dalka.